Ma jiro qof oo Qur'aan bartay haddana Qur'aankii uu halmaamay ilaa waa dembi asaga uu keensaday, lianna Allaha tacaala yaquul: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Yacni wax alla wixii idin asiiba oo musiibiya dhibaato ah waa wixii gacmihiinii ay kasbadeen. Allah subxaana wa tacaala intuu idin cafinayo ayaa ka badan. Wa nisyaanu lqur'aan min acdami almasaa'ib. Qur'aankii aad baratay inaad halmaanto oo aada lumiso, musiibooyinka kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Culimmada qaar waxay ku tirin jireen qofka inuu Qur'aanka uu xifdiyo haddana uu lumiyo waa kabaa'irta kuwa ugu waaweyn ayay ku dari jireen. Saas darteed Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: bi'samaa liaxadihim an yaquul nasiitu aayata kayta wa kayt, bal huwa nusiya. Waxaa baas leh qof oo marka yacni uu dhahaayo waxaa la ii halmaansiiyey aayad hiblaayo ama suurad hiblaayo ama meel hiblaayo, jus hebel waan xifdiyey, waa la ii halmaansiiyey, ha yidhaahda baa layidhi, bal nusiya, yacni waa la ii halmaansiiyey. Laakiin inuu yidhaahdo waan halmaamay waxay tusinaysaa asaga inuusan danaynin. Abu Taalib Almaki wuxuu leeyahay: nisyaanu alqur'aani bacda xifdihi min ashaddi alcuquubaat. Qur'aanka oo la halmaamo markii la xifdiyey kadib cuquubooyinka ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Abulcaaliya oo taabica wuxuu leeyahay: kunnaa nacuddu min acdami adunuub, dunuubta kuwa ugu waaweyn waxaan ku tirin jirnay an yaclama alrajulu alqur'aan huma yanaama canhu xataa yansaah. Qofkii inuu qur'aankii u ogaado, uu barto, kadibna qur'aankii uu ka seexdo, habeenkii uusan ku tukanin ilaa qur'aankii uu halmaamo. Abu Xaatim Asijistaani oo geeriyooday 255-tii wuxuu imaam ka ahaa jaamic Basro ku yaalo. Waxaa la sheegay inuu ahaa qofkii u horeeyey oo qiraa'aadka wax ka alifay inuu ahaa, ikhtiyaaraad oo qiraa'aadka ku saabsanna wuu leeyahay. Wuxuu tujin jiray jaamica Basro ku yaalo ayuu tujin jiray 60 sana, 60 sano ayuu tujin jiray taraawiixda iyo salaadaha kale. Famaa akhta'a yowman, hal maalin ma gefin, walaa laxna yowman, hal maalinna laxni ma akhrinin, walaa asqata xarfan, xarafna ma uusan ridin oo uusan xadfin, walaa waqafa ilaa calaa xarfin taam, mana istaagin ilaa waqaf taame ma ahane. Yacni wuquufta oo Qur-aanka la akhrinayo, yacni waqfi oo taame ma ahane, waqfi kale xitaa kuma istaagi jirin. Wuxuu ahaa Abu Xaatim Asijistaani, asagii iyo aabbihiisii habeenka ayay qaybsan jireen. Ninna habeenkii bar ayuu soo jeeday oo salaad uu tukanaya, ninka kalena bar ayuu tukanaya, Qur-aanka ayagoo ilaashanayaan. Aabbihiisii marka uu dhintay waxaa bedelay hooyadiisii ayaa bedeshay. Habeenkii bar ayuu tukanayaa isagu, hooyadiisiina barka kale ayay tukan jirtay. Markii hooyadiisii ay geeriyootay, fa kaana yaquumu raximahu Allahu tacaala billeyli kulli, habeenkii oo dhan salaad ayuu u taagnaan jiray asagoo Qur-aanka uu ilaalinayo.